Habar masaakiina oo 1 kilomitirka xagga biyo ka soo dhaaminaysa. Waxaan rabnaa marka ceel ayaan u qodnay, waxaan ka qodnay, waxay u jirtaa 150 mitir ayuu u jirtaa masaajidka. Waxaan rabnaa marka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey oo wax gacantoor Alla ku riday inay sadaqaystaan meel allaala meeshay jiraan. Waa sadaqa jaariya. Masaajidkaas iyo ceelkaas iyo kharashkaas ayay ku baxay magaalada Muqdisho waaye. Muxsiniinta oo laga rabaa $3,000.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan salaamaynaa dhammaan walaalahana daawanaya meel kastay joogaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala maanta inaan ka hadalno fursad aad iyo aad u qaali ah oo runtii qof kastoo muslim ah iyo gabar kastoo muslimad ah anfici doonta. Waxaan ka hadlaynaa fadliga sadaqada oo jaariyada ay leedahay iyo waqafka. Sidaa ogsoon tihiin walaalayaal, qof kastoo muslim ah waxaa waajib ku ah inuu u diyaar garoobo maalinta aakhiro. Maxaa loogu diyaar garoobayaa? Acmaal saalixaada inaan la imaano. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mida in aan wax u qiyaamadii aan wax u horumarsano. Walaalayaal, waxaa naga horeeyo Ilaahay hor istaagiisa, godkii ayaana sugaya, maxsharkii ayaana sugaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Dadka iimaanka laga helayow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay cabsidiisa la imaada. Naf walbana ha fiiriso waxa maalinta qiyaamo ay u gudbisanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu khabiir ku yahay waxyaabaha aad samaynaysaan. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa in aan wiqaayo amba gaashaan aan ka dhigano oo gaashaan aan la imaano, aan isaga celino Ilaahay cadaabkiisa. Sidaa ogsoon tihiin, cumriga bini aadanka, walaalayaal, waa maxduud, waa xadiisan yahay. Muslimka waxaa la rabaa iyo gabadha muslimadda ah inuu naftiisa acmaal saalixaada u hormariyo. Xayaataduna aaday qasiir u tahay, waa gaaban tahay. Marka sidaas daraaddeed waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii uu dhinto ibnu aadamka, idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ila min halaath. Qofka bini aadamka hadduu dhinto, camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex shay: sadaqatun jaariya, cilmun yuntafacu bihi, oo waladun saalixun yadcuu lah. Waa fursad aad iyo aad u qaali ah. Waa sadaqa jaariya ah. Maxaa ka mid a? Ceel ayaa dhistay, webi ayaad dureerisay, maxaan ku yidhaha, iyo wixii lamid ah. Ilaa intii ceelkaasi wax laga cabayo iyo webigaas aad jeexday iyo baraag haddii aad samaysid, waxyaabahaas waa sadaqa jaariya. Cilmun yuntafacu bihi, cilmi ayaa dad bartay, ilmihii ayaad qur-aan ka bartay, cilmiga ayaa dadka tafsiirkii, axaadiistii ayaad bartay, ilaa qiyaamo way kuu soconaysaa. Qof walba ajirkaa dadkaa wax bartay ilaa qiyaami saaca. Waladun saalixun yadcuu lahu, walad oo kuu duceeyana waxaa waaye isagana waa kuu duceynaya, mar walba kuu soo duceeyo, ajirkii iyo thawaabkii qabrigaaga ayaad ku helaysaa, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Walidaalika waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan dadka walaalahana daawanaya aan ku baraarujino ceel laga qoday dalka Soomaaliya koonfurteeda, mandiqada lagu magacaabo Abaadhaxan, oo 25 kilomitr dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Muqdisho. Waxaa ku yaala masjid lagu magacaabo Masjid Ulkhadar. Waxaa dhisay sheekh ka mida mashaaikhdii Soomaaliya ee ka mid ahaa dadkii wanwanaagsanaa, ee Fadiilatu Sheekh Aweys bin Axmed Alqaadiri ayaa dhisay. Waa masaajid ku yaala Abaadhaxan. Masaajidkaas wuxuu u baahan yahay ceel oo dadka ka weyse qaata iyo dadka walaalaha oo ag degan ay ku intifaacdaan. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah meel kastoy joogaan qaaradda Waqooyiga America, Yurub, Canada iyo Australia, Soomaaliya, meel walba, Nairobi, inay ka qayb qaataan In ay ceelkaasi ay dhisaan. Masaajidka haddaan yar taariikhdiisa idinkaga sheekeeyo, waxaa la dhisay 200 oo sano ka hor, xilligii oo noolaa sheekhii weynaa oo ka mid ahaa culummadii waaweyneed ee faafisay diinta Islaamka, Asheekh Aweys bin Axmed Alqaadiri ayaa dhisay masaajidkaas. Ilaa hadda wuu ku yaalaa. Wuxuu u baahan yahay in la dayactiro, ceelkiisa laga qayb qaato. Qiso cajiib ayuu lahaa qaabkii loo dhisay. Kutubada taariikhda Soomaaliya ka sheekaysa qiso oo cajiib ayay u sheegayaan qaabkii loo dhisay masaajidkaas. Marka waxaan rabnaa qof walbo ka qayb qaado dhisidda ceelkaas. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha waxaa ka mid a qofka mu'minka camalkiisa iyo xasanaadkiisa lasoo haleeshiinayo bacda mowtihi cilmi oo dad waxbaray, ow masjidan banaahu, ow beytan libni sabiili. Xadiisku waa dheeraa. Marka sadaqadaas jaariyada ha laga qayb qaato. Markaana waxaan ku wareejinayaa adeer Xasan, insha Allahu tacaala, isagana inuu noo dhammaystiro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Ilaah mahadda iska leh maanta nagu kulmiya koonkan, Allaan ku mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Beriga meeshan waxaan iskugu nimiday, alxamdu lilaahi, khayr inaan faafino oon dhibaato masaajid Beytullaahiya ee ku yaala meesha la yidhaaho Abyadhaxan ee 25 kilomitir koonfur ka xiga magaalada Muqdisho, wax yarna ka sokeeya Jaziire meesha loo yaqaano. Masaajidkaas oo dhibaatadiisa habar masaakiina oo 1 kilomitirka xagga biyo kasoo dhaaminaysa ay soo duubeen, oy soo arkeen, oy soo gudbiyeen ayaan waxaan ku aragnay YouTubeyadan ku aragnay. Annaguna markaas inaan masaajidkaas wax ka qabanno ayaan aan isfahamsiinay. Inta Ilaahay oo wax fahamsiiyey, inta Ilaahay wax gacanteera uu ku riday, inta sadaqada jaaridaha wax ka qayb qaadan karta. Waxaan rabnaa marka ceel ayaan u qodnay. Waxaan ka qodnay meel u jirta, waxay u jirtaa 150 mitir ayuu u jirtaa masaajidka. Inta ka sokayda biyo macaan waa laga waayay. 100kaas iyo 50kaas mitir ayaan ceelkaas ka qodnay. Waxa weeye ceelkaas biyihiisa waa la arkay, waa mac yihiin, waa soo shubeen, masaajidkay soo gaarsiiyeen. Wixii kharashahay oo hore ugu baxay waa la dhiidhiibay. Hadda waxaa layska rabaa oo laysku leeyahay oo tubooyinkii iyo korontadii iyo motoorka meel dhigitaankiisii ay ku dhiman tahay oo muxsiniinta oo laga rabaa $3,000. Annagu muraad kama lihin, cunnimo kama rabno, waa sadaqa jaariya. Masaajidkaas iyo ceelkaas iyo kharashkaas ayay ku baxaysaa. Magaalada Muqdisho waaye. Ninka la yidhaaho Xaaji Abuukar Barre ayaa gacanta ku haaya. Ninkaas ayaa sameeya u haaya. Wixii oo meelo kala jira teleefoonkiisaa lasoo siinaa. Hadday rabaan waa la xiriiri karaan, asagay la xiriiri karaan. Waxaan rabnaa inaad laga qayb qaato oo kharashkaas la bixiyo. Masaajidku wuxuu u baahan yahay dayactir kale. Haddii biyahan hadda la geliyo, dayactiro u baahan yahay. Gogol ma laho, rinji ma laho. Wax 200 oo sano ka hor meel la dhisay oon looga dambaynin, waxaad dareemi kartaa dhibaatada haysata masaajidka Beytullahi, dhibaatada haysata. Waxaan rabnaa marka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey oo wax gacantoor Alla ku riday inay sadaqaystaan meel allaala meeshay jiraan. Xaaji Abuukar Barre ninka la yidhaaho ayaa gacanta ku haya oo dhiso haya oo shaqadaas haya. Walaalaha muxsiniinta oo register degan.
Oo muxsiniinta oo sadaqada dhiibanaya Sheekh Cumar Dahabshiil ayay u geynayaan. Wixii kaleeto oo meelaha kaleeto jirana waxay ka arki doonaan shaashaday ka arki doonaan. Sidoo kale wixii oo aniga magacayga garanaya, Xasan Xaaji Cabdalle Xasan Shido, waa ila soo xiriiri karaan saan faahfaahin uga siiyo qofta wax dhiibanaysa. Allaahuma ballaqna, allaahuma ballaqna. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Somali Rochester Media.